Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa sagaal xanuun oo haddii ay ku dhacaan qofka ama ay asiibaan ama uu la nool yahay aanay habboonayn inuu bisha barakaysan ee Ramadaan u soomo oo uu afxidhnaado. Sababtana dabcan waxaynu ku sheegaynaa muuqaalka. Waxaad ogsoon tihiin in diinteenna macaane Islaamka ay hadhaysay, isla markaana ay qarqisay naxariis iyo raxmad. Waxaad kale aad ogsoontihiin dadka iyagu xanuunada qaar qaba in kafaala gud wax la yidhaahda ay u bannaan yihiin. Haddaba sida ay kafaala gudka u bixinayaan iyo xilliga ay bixinayaan, qaabka iyo wasiiladda ku saxsan ee ku habboon waxaynu kaga dhargaynaa oo inala socodsiiya oo inta badanna aynu mar kasta dib ugu celinaynaa oo aynu ka doonanaynaa culimmadeena sharafta leh. Laakiin keliya muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa xanuunada aan habboonayn qofka haddii ay ku dhacaan in aanu soomin, oo sagaal xanuuna ayaynu muuqaalkan ku tilmaami doonaa insha Allah. Waxaa kale oo iyaguna jira xanuuno aada u yaryar ama aada u minor ah oo dadka qaar ay cudurdaar kaga dhigtaan inaanay xaalad caafimaad aawadooda aanay soomi karin. Kuwaana waa ka hadli doonaa oo muuqaalada inagu xiga ama insha Allah waqtiyada kale, haddii Ilaahay hawada uu inagu kulmiyo oo inoo ogolaado oo uu inagu simo, aynu kaga hadli doono xanuunada qofku uu ka soomi karo. Haddaba haddaynu sagaalka xanuun aynu ku soo dhowaano, si wadara ayaynu u sheegaynaa, laakiin tafaasiisha iyo detailskana waa raacinaynaa insha Allah. Xanuunka koowaad waa cancer, diabetes, hypertension, kidneys failure, severe cholesterol, HIV AIDS, hepatitis, chronic hepatitis B, severe gastritis iyo Crohn's disease. Waa sagaalka xanuun ayaa waxay ka mid yihiin sagaalka xanuun ee qofku haddii ay ku dhacaan aanu markaas dawada dawooyinkana uu qaadanayo aanay habboonayn inuu soomo. Marka koowaad, kansarku meelo badan buu jidhka ibni aadanka kaga dhici karaa, waanu kala xaalada duwan yahay oo wuu kala khatar badan yahay. Haddaba kansarka haddii loo la proof gareeyo kansarkani inuu yahay kii ugu halista badnaa, ha noqdo kii dhiigga raacayay, kii liver kansarka ahaa, ha noqdo markaas in uu yahay kii dhuuxa ama kalafaha, qofku haddii kansarkiisa uu gradeka uu gaadhsiisan yahay uu aada u sarreeyo, isla markaana uu qofku dhulyaal yahay oo sariiryaal yahay, wuu ka cudurdaar ayuu ka haystaa. Markaa qaabkii kale kafaala gudka ayuu mari doonaa oo culimada ayuu la xidhiidhi doonaa, wuu tegayaa. Waxaa jiraya kansaro laga soomi karo, dabcan muuqaalada soo socdaynu insha Allah ku sheegi karnaa. Tusaale ahaan prostate kansarka waa xanuun ku dhaca ragga oo qanjidhka markaas qanjidhka kusoo faafa ee linka kaadi wadada kaadida dhex mara, wadadaa kaadidu ay noo soo marto ama tuumbada kaadida ayuu interfere ku sameeya ama uu block gareeya. Kansarka waa laga soomi karaa haddii uu markaa bilow yahay, waa laga soomi karaa. Haddii uu xataa qofka uu hayo oo laakiin uu kaaji karayo, waa laga soomi karaa kansarka noocaas. Laakiin kansarada kale ee khatarta ee qofku uu mariidka la yahay ee uu dhulyaalka la yahay ayaan laga soomi karin. Xanuunka layaha diabetiska isagana qeyb ka mida waa laga soomi karaa, laakiin haddii uu xaaladda ugu dambaysa qofku uu marayo, islamarkaana dawooyin joogta ah oo insuliintiisa lagu habayo oo lagu qabanayo, markasta insuliinta lagu soo dallacayo hayo, oo aanu qofkii insuliintiisii ay degayso oo qofkii xaaladiisu meel khatar ay marayso, islamarkaana cudurdaar buu haystaa oo waa xanuunada aan dawada lahayn buu ka mid yahay. Sidoo kale hypertensionka, kicista dhiiggiisa iyo garaaca wadnuhu haddii ay wada socdaan, islamarkaana qofkaasi aanu ahayn qof xilli kasta xaaladiisu ama dhiiggiisu aanu saxsanayn oo mar kasta iyo xilli kastaba uu xanuunkani ku sarreeyo oo khatar uugu jiro inuu anytime kasta uu halis galo, isna markaa cudurdaar ayuu u haystaa oo dawooyinka kaalmaatiga iyo daryeelka caafimaad buu qaadanayaa oo kafaara gudkii kale ayuu mari doonaa, culimada ayuu la xidhiidhaya. Xanuunka kale ee isaguna aadka u dhibta badan waa haddii ay jirto severe cholesterol. Cholesterolsha qaar ka mida waa laga soomaa, xataa xanuunadan aynu tilmaamayno qaar ka mida siday u badan yihiin waa laga soomi karaa marka, laakiin waa marka ay marayaan stage wax laga qaban karo ama qofka aanay diloon. Xanuunka cholesterolshu haddii uu qofka uu mariidsaday.
Oo jidhkiisana uu aada ugu batay, islamarkaana uu khatar iyo halis ku yahay caafimaadkiisa, dawooyinkii kaalmaatig ahaana ay u soconayaan oo la daweynayo oo intensive care uu ku jiro ama xilligii medicationka uu ku jiro, waa laga joojinayaa isaguna, oo bisha barakaysan ee Ramadaan qaabka kale iyo wadiiqada kale ee kafaara gudka ayuu isticmaali doonaa, oo dhakhaatiirta culimada ayuu la xidhiidhayaa, insha Allah. Xanuunka loo yaqaano isagana xanuunka AIDS-ka waa xanuun runtii qofka dawooyin baa lagu qabtaa difaaciisa iyo jidhkiisa xoojiya. Dawooyinka haddii uu joojiyo, waxaa markiiba badanaya fayraska jidhkiisu inuu ku ballaadho oo uu ku bato. Haddaba haddii ay sidaa noqoto, isaguna qofkaasu dawooyinka wuu iska wadanayaa. Waxaanu samayn doonaa inuu la xidhiidho culimada. Sida kale ee qaabka kale ee wadiiqada kale ee uu gudanaya bisha barakaysan ee Ramadaan ama faralka iyo waajibka bisha barakaysan ayuu uga faa'iideysan doonaa, dawadiisana wuu xidhiidhinaya. Xanuunkan laftiisa ayaa xilliga dawada lagu kala bilaabaa ay kala duwantay. Haddii late time lagu bilaabo, qofkaasi dawada inuu joojiyo marnaba ma habboona. Haddii laakiin xilli hore oo early stageka ama early period qofku dawada qaato, iyadana xaaladiisa ayay ku xidhan tahay qaabka uu yahay. Dawadiina haddii ay jidhkiisa fiicnaysiisay oo difaaca jidhkiisa uu markaa adkaysan karo, waa in la eegaa. Markaa marxaladaas ayay u baahan in la eego oo qofka aada loo daraaseeyo: difaaciisu ma iska celin karaa? Haddii dawada la joojiyo, ma sii wadi karaa oo runtii ma soomi karaa? Marka waxay u baahan tahay in si toosa loo analyse gareeyo oo lab diagnosiska iyo immunityga difaaciisa waxaba la eego. Xanuunka kale waa chronic hepatitis B. Waa xanuunka la yidhaahdo hepatitis B-ga. Inaku jaundice cad baynu u naqaanaa. Waa jaundice-kaas runtii aad buu u dhib badan yahay, waana dadkuna aad bay u kala qaadaan. Bulsho ahaanna waxaynu u sheegaynaa inay iska tallaalaan, oo weliba tallaalkiisa inuu available noqdo meelaha guud ahaanba geyigeenna iyo bulshadeennu ay degaan in la keeno si xanuunkaa loo tallaalo. Aad baynu ugu adkaynaynaa, sababtoo ah xanuunkani aad buu kala qaadistiisu ay u badantay. Maraaxilu mare ayaa jira ama wax loo yaqaana stagedu ka gudbo ayaa jira. Haddii maraaxilka saddexaad uu ku jiro qofku ama uu ku jiro tertiary stageka ama third stageka uu maraayo, xilligan oo kale dawooyinka uu qaadanayo inuu joojiyo ma habboona, sababtoo ah xilligaas jidhkiisii ayuu aada u dilooday oo khatar ayuu qofku ku geli karaa. Waxaana loo baahan yahay inuu dawada si toosa u qaato, dawooyinka kaalmaatiga iyo daryeelka caafimaad iyo caringka loo sameynayo inuu qaato. Xanuunka kale ee runtii isaguna aadka u dhibta badan waxa weeyaan xanuunka la yidhahda severe gastritis. Haddii qofka xanuunka gastriga calooshiisa gasku ay ka wada dhammaaday oo ulceriska iyo boogta calooshu ay dhammaysay oo dhibaatadu ay ku badatay oo markaas aanu xataa haraad yar iyo gaajo yar aanu u adkaysanayn, kaana isaguna culimada ayuu la xidhiidhayaa. Qaabka kale iyo wadiiqada kale uu gudan karo ayuu mari doonaa. Ugu dambeyn, xanuunada iyaguna dawada haddii laga joojiyo soo kacatima, sida xanuunka la yidhaha TB-da. Hadday dawa aad u qaadanayso xanuunka TB-da, haddii dawada aad joojiso waa nabaday. Waa in mar dambe dub loo soo bilaabaa oo haddana 6dii bilood iyo 12 bilood dambe dub loo soo bilaabaa. Marka xanuunada dawada haddii laga bogsado, xanuunka TB-da waa laga bogsadaa, laakiin dawadiisa lama kala jaro. Haddii aan qofka xilliga uu qaadanayo aan loo wareejinayn oo shiftiyada habeenkii aan lagu wareejinayn oo uu subixuuna available ay tahay, markaana isaguna xinta uu dawada qaadanayo wuu iska dayn doonaa. Hadday bisha Ramadaan kusoo gasho isagoo dawadii qaadanaya, oo culimada ayuu weydiin doonaa wadada kale iyo wadiiqada kale ee looga gudbayo ee runtii uu ka gudanayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.